Wiil yar oo mustaqbal lahaa oo jeclaa oo aaminay, ku danaystay, attention ka raadiyey, inaan anigu ku soo noqdo waxaa keenay anna attentionkaasaan rabay. Ciyaartuna baraaji weeyaan. Codkii laga keenay gabadhaydu idii sheegaysana just views baa, wax jacayl la dhaho oo aniga iyo gabadhaas naga dhexeeya ma jirin. Boqolaal wiil reer Cabdillah baan ahay anigu, aan horta kuu sheegaya, jacaylku siduu igu dhac buu yaryahay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, jacaylka laguu sheegay buu yaryahay. Saa shalmad raac baan anigu ahay. Rurta markaan kuu sheego, xalfad baan tegayaa, gabadh qurux badan ayadoo ila socoto, mid ka shidan haddaan arko, taasaa isdhahaya, "Alle, maxay taasina taadoo noqon wey?" Rurta markaan kuu sheego, ma garat, lacalla saan u jeclaan karaa aniga naag shalay toole faamiligaygii iyo ehelkaygii iyo tolkaygii ilmaadeerada isku nacnay. Rag baa jira gifters oo gameka anigii ciyaari jiray oo wallaahi aan ku kala goonay gabadhaas markay igu arkeen. Wallaahi bilaahi tullah, rag Nairobi jooga aan ku kala goonay. Hawtu ka baan anigu mustaqbal ula samaynayaa qof saasa? Marka anugu ninka nin walbana wuxuu rabaa gabadh sharaf iyo karaamo leh inuu mustaqbal la samaysto, uu xaas ka dhigto. Sidee baad markaan u awoodayaa qof saas inaan anu mustaqbal ula yeesho? Ii sheega. Waxna waa bihinbiis iyo mataqaanaaye jilis iyo attention, baby baby love, waxaana waa true history. Haddaanan idiin sheegayaa, anigu mowqafkaygu waa halkaas. Xaafid iyo Jabrana walaaladii weeyaan. Xaafid dadkii xaalad tolo moodayay aniga xalfadda markaan taagnaa aan gabayga lahaa, ummadeennu waa qoys, qoys weeye wada yaal, qudha way wadaagaan, qaynuunkoodu waa dii ninka kale qoqobaya qori daba dhex dhigayo. Wallaahi qaayin baa tan maa sidaa ka tirinaya. Gabdhuhu waxay leeyahay haanad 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 bay lahay, because waxaa amxaaro inaanan u raacin bay ogaayeen. Yaarsan inaan Xaafid waxay igala dhexeeyaan, inaan Xaafid necabahay never, lagama yaabo sax. Ma fahanta? Anigu abti caqligaygu wuu shaqaynaya, doqon miyi. Haddii aad midhaa miskiin aan kuula ekaaday body languagekayga waa sida ninkan. War anigu meel dheer baan ka fikeraaniyo, anaan qofna u gafin, qofna cayn baan mowqafkayga kuu sheegay imika. Aan gabadhna dhihin waa dhilo, gabadhna waa sharmuuto. Anigu waxaan dhahay qof aan lagu kalsoonaan karaynin oo wiil walaalkaaya soo qarxiyey, adiga shalay ku soo qarxiyey, ninka mustaqbal la yeelanayo, halkeebaad joogtaa? Haddaan waxaan idiin sheegaya been tahayna, social media markhaatiya marag baa u tiindey. Anigu nin ma laha hotel baad qof igu keenaysa, mid ma laha gaadhadiisa. Wallaahi wuxuu dhan waa iga dhab. Anigu beenta ma aqaano sax iyo waxaas keliya ta waxaa iga beenahaa jacaylkan jira iyo wixii viewskayga iyo waxaas, ma garatay? Markaas aniga future waxaan la yeelanayaa, mustaqbal ooridna noqonayaa gabadh qurux badan, xijaaban, asturan, afgaaban, aan ceebaha iyo xanta iyo dadka ceebahooda iyo views ku raadsanaya, attention milyan ku gaadhin, mataqaanaaye qalbijab. Waxaa lagu faanayey $2,000 baan noo siinayay. Anaa haddaad lacag ka qaadi lahaydna waaba odhan lahayd lacanad baaba lacag sii jiray. Se aniga waxaa ogtiin aanan shilin bixinba, shilin aan anugu cid siin. Anigaa lay biilaabaana wax lay siiyaabe, ma fahantiin? Codkayga markaas taleefonka gabadh baa soo wacday anoo la jooga. Gabadhi markay soo wacday, anoo xabsi, anoo guriga xabsida jooga, way soo wacday. Codkii gabadhay maqashay, ma fahanteen? Waxay dhahday, "Codkani muxuu yahay?" Basaan ku idhi, "Dee maxaa kaa galay codkani? Waa ma garanaysa." Kowdhe, wallahi inaan mid beena idinku dareen, guys. Kadib maxaa dhacay? Waan ka soo tegey, waxaan imaaday guri. Gabadhii aan shukaansan jiray, aniga aan xidhiidhka igala dhexeeyey rasmiga, aan mustaqbalka ka rabay ee aan guursan rabay. Waxna waa wax mustaqbala, waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maantaan idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guuriya mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runtaa idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh booga leh. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayaya haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddaba fiirso, Aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon life ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Laandheer, waa ku salaamay adeer macaan. Day in adeerkeena waa daawanaysaa, waxaa history idin sheegaya. War aniga haddii ogaadeen shalay ay igu xanaaqsanaydeen ama naagtii shalay ku soo qarxisay ama qofkii sar, war anigu runtaa idiin sheegaya, luuqad baa idinkula hadlaya sabeeban. Wiilkiin wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh. Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysa. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guur iyo mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runtaa idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh booga leh. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayaya haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddaba fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon life ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Laandheer, waa ku salaamay adeer macaan. Day in adeerkeena waa daawanaysaa, waxaa history idin sheegaya. War aniga haddii ogaadeen shalay ay igu xanaaqsanaydeen ama naagtii shalay ku soo qarxisay ama qofkii sar, war anigu runtaa idiin sheegaya, luuqad baa idinkula hadlaya sabeeban. Wiilkiin wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh, gabadh sharaf iyo karaamo leh oo samcad leh buu idiin keenayaa. Gabadh aan walaa ninku waa inuu kalsooni buuxda ku qabo gurigiisa markuu soo galo. Masiisi haddii aad shaki haddii kaaga jirto musqusha markaad qubaysanayso inaad dharka iska bixi kareen, wax ka xun baa jira. Wixii Xaafid ku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaas waxaa la yidhi mari daga allay degay, laba shari dage anaa istagay. Hadda ka hor anigoo xidhiidh aaminsan oo ku kalsoon oo la socda ayada oo ayada la socda eedhe bay masayr ay ka qabto, masayr ay u qabto mataqaanaaye, masayr ay gabadha kale, yani masayr awadeed bay inan Soomaaliyeed u soo qaraysa. Cabdixashaalila, bal u fiirsada. Waa khalad, waxa la dhihi karaa waa khalad. Damiir buu qofku leeyahay dee Soomaaliya. Gabadhay markaad dumarland wax ku taageeraysa, waxaad ogaataa in aad wax walba xaqiiqada dhabta inaad ogaatid weeyaan. Wax yacni waxa waa inaad ogaatid, war waxaani ma wax khaldan baad ku taageeraysaa qofka mise wax saxsan? Aniga tii way igu dhacday masayrkii. Wiil walaalkaya meeshii yimiyo yaroo dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo big lecturer oo legend oo stara, maxaa keenay? Video baa laga keenay iyo tunkii markaa inuu hanadna bohoshaa ku gubanayo. Markaa ma kula tahay inuu hanadna bartaa ku dhacayo oo ku gubanayo oo qaylo dhaan waa waray labaad dhacayso? Wariyaa, aniga ma doqon baad ii taqaanaa, adeer macaan? Anaa kuu sheegay, wixii o dhan attention bay ahayn. All waxaad daawanaysin, hadday dhunkasho noqoto, hadday laabgelin noqoto,